Salaan kadib, runtii caaway sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii garaadkuba hadda uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland inuu xafladdii sanad guurada aasaaskii Puntland ee 22aad inuu noo soo dhoweeyey oo Gaalkacyo nooga dhigay. Waa uga mahad celinaynaa si aan uga soo wada qayb galno. Runtii waxaan usoo soconnay 6 daqiiqo, 7 daqiiqaan usoo soconnay saan xafladaan usoo gaarno. Waxayna taas muujinaysaa dadkani siday wax u wada leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka reer Puntland, yacni ibtikaarka iyo ibdaaca, hal abuurka, ayadoo Soomaaliya burbursan tahay, meel wax laga bilaabo la la'yahay, inay hal abuureen in deegaamadu ay u baahan yihiin maamul u gaara inta Soomaalidii weyneed laga raadinayo oo aan loo xayirmin in dowladdii Soomaaliya la helo oo deegaanka lasii xasiliyo, inay hal abuurkaas keeneen. Waa uga mahad celinaynaa. Soomaalida waa uga daysatay. Dastuurka Soomaaliyana waa lagu qoray markii la arkay faa'iidada taas. Runtii hormuudnimo iyo hoggaan iyo horyaalnimo ayay muujinaysaa, waana ka mahad celinaynaa. Runtii annagu reer Galmudug haddaan nahay, federaalismka xoogaa ashnaguma ahayn ayaamihii hore, laakiin hadda faa'iidadiisii waa aragnay. Hadda waa u soo jeesanay, waa ka soo rarannay Xamar. Sida Puntland dadkeeda haldoorka ay u yimaadeen deegaankoodii, waa annaguna u nimid. Taasi waxay keentay in sidii hore qaab ka duwan Galmudug ay u fakarto, in nabad iyo wada noolaasho, iskaashi, walaaltinimo iyo in dadkani hal yihiin, dadka Mudug degan inay hal yihiin, dadka Puntland iyo Galmudug degan inay hal yihiin. Sidaas dowlad ku fakaraysaa barigiinna mase waxaa la yidhahdaa halkan waa xagge koonfurtiinna ka dhalatay. Marka waxaan rabaa hadal badan meeshaan kama furna. Waxaan runtii bogaadinaynaa hoggaanka Puntland hadda hoggaamiya. Hoggaankii hore oo reer Mudugana waa noo joogaa, oday rugcadaa oo reer Muduga, Professor Cabdiweli. Waxaan bogaadinaynaa hoggaanka maaragtay Doctor Saciid Deni in gobolka Mudug iyo reer Galmudug inuu page cusub, safxad cusub inuu furay oo ah safxad nabadeed. Annagoo reer Galmudugana sidaas oo kale inaan annagoon isla xiriirin dowladda Puntland inaan annaguna sideena dhankeena ka furnay. Maantana Gaalkacyo iyo deegaamada gobolka Mudug ay yihiin hal, nabadi ay ka jirto, dadku isdhexmarayaan, booliiska ay wada howlgalayaan. Maalmahan oo dhan ciiddii waxaan joogay dhankaasaan joogay, inkastoo shalay madaxtooyadaan ku ciidnay. Dhallinyaradii kulle xalay iyo 6 saac, 7 saac oo habeennimo ayay joogeen. Dhallinyarada Gaalkacyo gedigaan joogta halkaasay ku ciidayeen oo shaloo dhan nala joogeen. Maantana marwada iyo carruurta madaxweynaha nala ciiday runtii maalinkii labaad. Taasi marka wax yar ma ahan, waa wax qiimo badan nagu fadhido, waa wax baaldaaba ku qormaya, waa wax dadka reer maaragtay Mudug page cusub oo u furmay waaye. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan in la sii adkeeyo nabaddaas. Odayaasha dhaqankana waxaan rabnaa in goglaha madlan naloo dhigo. Gogashii Goldogob waa guulaysatay. Waxaan rabnaa gogashii kale ee Gaalkacyo iyo Ballibusle iyo dhulkan in la dhigaan haddana naadinaynaa si ay u dhammaystiranto arrintaas. Waxaan bogaadinaynaa sida dadka reer Gaalkacyo ay nimanka Shabaab la yidhaahdo argagixisada ah siday isaga qabteenna waa bogaadinaynaa muddo kooban. Shabaabka si fiican ha lagu sacbiyo in la iska celiyo, haddii kale waa laga cabsanaya. Argagixisadu waa midda dadkaan isku diri jirtay. Runtii maalmahana waa daciif, way taag daran tahay, waana laga guulaystay.
Inta yartaa ee meelaha ku dhuumaalaysanaysana lasii dhammaystira. Reer Gaalkacyadoo, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin argagixisada iska celino? Annagana waxaad naga rabtay argagixisada meeshaan ku aragna madaxa inaan ku dhufano. Baada ay baadayaan dadka ganacsatada waa in la joojiyaa. Ganacsatadu oo oday Jaamac, ganacsatada waa inaad la kulantaa, waa in la yidhaahdaa nimankaas miinada ay nagu qarxinayaan maalgelinteeda waana inaana bixin weya. Annagana Gaalkacyood miinadiina laku dili lahaa, bistooladiina laku dili lahaa, qorigiina laku dili lahaa, maalgelintiisii inaana bixin waayo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, aad iyo aad baan runtii mabsuud ugu dhahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hormuudnimada dowladda Puntland iyo federaalismka faa'iidadiisa sida dadka Soomaaliyeed ay uga dheedeen. Mar walbana waxaan aragnaa iyadoo madaxda Puntland, madaxda kaleo dowlad goboleedyadu markay aamusan yihiin, madaxda Puntland oo federaalismkii ku dhegan. Hadda waa idinkula dhegannahay, waana idinla difaacaynaa. Aad baan u mahadsantay.